Si guud annaga haddaan Digil nahayba maba ku haysano kuraas oo ma aragtay agaasimayaal ma haysano, oo agaasimayaashii runtii waxaa la yidhaahdaa mar walba Digil Miriflaa leh. Digil Miriflihii mar walba Miriflaha ayay ma aragtay u xagliyaan. Runta haddaan ka hadalno ayaa agaasimayaasha qaato. Hadda ugu dambeysay waxaa la magacaabay agaasimihii oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Dee waad aragtay say ku dhacday ee meesha loo weeciyey. Meeqa agaasima annaga leenahay?
Yaa la siiyey?
Agaasimaha waxaa qaatay Sha'a Madoobe, inuu adeer u yahay asaga ama uu seedi u yahay ama saas waxaasaan maqlay. So Dhurre, maanta horta waxaan u nimid, ma jirin ma aragtay wax oo ajenda ah oo laga hadlo, laakiin miisaaniyadda ee dib loo soo celshay aan buwaagtooda noola qeybiyey, taabay ahayd maanta waxa u nimid. Ta kale waxaan rabaa keliya maanta inaan ka hadlo. Maalmahan dowladdu waxay waday ay ka hadlaysay musuq maasuq. Musuq maasuqu ma ahan keliya in la lunsado lacag. Musuq maasuqa wuxuu gelayaa, musuq maasuqa keliya ma ahan in ma aragta la adeegsado dhaqaalaha iyo dadka dhaqaalaha lunsada keliya in la raadsado. Awood qaybsiga naftirkiisa waa musuq maasuq. Dowladdu ma ay u jeedo awood qaybsiga la lunsaday. Marka waxaan dowladda runtii aan ka rabnaa musuq maasuqa inay ku darto awood qaybsiga. Aniga ahaan waxaan ka soo jeedaa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan waxaan nin Digila. Kursiga waxaan ugu fadhiyaa Digil, gaar ahaan Garaan ugu fadhiyaa. Awood qaybsiga ee kuraasta waxba kuma lihin. Marka waxaan u aragnaa ayada naftirkeeda in la musuq maasuqayo oo aysan Digil dadka aan dadka Digilka sheegto aan ka soo jeedo aan kuraasta ugu fadhino inaysan waxba ku lahayn kuraasta la qaybsaday. Sida agaasimayaal ma nihin, sida guddiga joogtada ee baarlamaanka naftirkiisa waan uga maasuq maasuq. Marka waxaan dowladda iyo guddoonkaba ka codsanaynaa oon u sheegaynaa in la maasuq maasuqay kuraastii aan annaga ku lahayn dowladda ama guddoonka. Waxaan u sheegayaa in ay musuq maasuqa aysan ahayn lacag la lunsada keliya, ay ku jirto awood qaybsiga.
Xildhibaan, beesha hadda aad u hadlaysid ee Garre kuraas ay lahayd oo dad kale la siiyey miyaa jira, ma si guud baad
May, si guud annaga haddaan Digil nahayba maba ku haysano kuraas oo ma aragtay agaasimayaal ma haysano, oo agaasimayaashii runtii waxaa la yidhaahdaa mar walba Digil Miriflaa leh. Digil Miriflihii mar walba Miriflaha ayay ma aragtay u xagliyaan. Runta haddaan ka hadalno ayaa agaasimayaasha qaato. Hadda ugu dambeysay waxaa la magacaabay agaasimihii oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Dee waad aragtay say ku dhacday ee meesha loo weeciyey. Meeqa agaasima annaga leenahay?
Yaa la siiyey?
Agaasimaha waxaa qaatay Sha'a Madoobe, inuu adeer u yahay asaga ama uu seedi u yahay ama saas waxaasaan maqlay. Haddii annagii taa musuq maasuq maysan noqonin. Musuq maasuq waxay leeyihiin dowladdu waxay leedahay musuq maasuq waa in ma aragtaa aan ilaalinaa oo musuq maasuq aan la dagaalnaa. Hadda musuq maasuqa keliya ma ahan in maaragtay lacag la fiiriyo, dad lacag lagu saday. Musuq maasuqu wuxuu ka mid yahay jawooyinkan la qaybsanayo. Annagu xaq baan u leenahay, deegaan baan ka soo jeednaa, dad baan metelnaa, waxaan xaq u leenahay waxa la musuq maasuqay in lagu soo daro.